Waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimadan wafdiye ay kala hogaaminayaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble oo gaaray magaalada Dhuusamareeba. Hoos ku dhac ku yimid qiimaha la kala siisto xoolaha suuqyada magaalada Beledweyne. Isbitaalka Hiiraan oo qaliin casri ah fuliyey. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeba. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay aaska Allah u naxariistee Jenaraal Galaal oo ku geeriyooday weerarkii Hotel Afrika. Qaramada Midoobay oo si adag uga hadashay qaraxii Hotel Afrika ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeennimada waxa uu noqonayaa in ka badan 10 ruux oo ku dhintay qarax ka dhacay dalka Suuriya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukara. Wafdiyaha ay kala hogaaminayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeba. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta gelinkii dambe waxa uu garoonka diyaaradaha caasimada Galmudug ee Ugaasnuur waxa uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xiriira qabsoomidda iyo shirkii uu dhowaan ku baaqay ee dhex mari doona madaxda dowladda iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah, shirkaasi oo ay martigelinayso dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta gaaray asaga iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo. Waryaheena Mustaf Cali Cadow ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta garoonka diyaaradaha caasimada Galmudug ee Ugaasnuur waxa uu kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo. Socdaalka galabta ra-iisul wasaaraha uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaana ku saabsan inuu ka qayb galo shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ee la filayo in maalinta berita uu si rasmi uga furmo magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo qayb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey socdaalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa galabta soo gaadhay magaalada Samareeb wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wafdiga oo ay ka mid ahaayeen golihiisa wasiirada xubno ka mida waxay u yimaadeen oo ay hordhac u ahaayeen shirkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isugu yeedhay madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Magaalada Samareeb waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey madaxda dowlad goboleedka uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug aan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaan joognaa hadda magaaladii Samareeb, waxaana shirki furmi doonaa berito. Waxaanan rajaynaynaa inuu ka soo baxo guul iyo la mahadiyo oo ay shacabka Soomaaliyeed ku faanaan, sidii horeba u dhacday Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3. Waxaynu maantana aynu u joognaa Samareeb 4 oo aynu aada uga filayno Guul, horumar iyo barwaaqo.
Waxaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb madaxda maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana maalinta beritaa tegi doona madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Hoosudhac ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto xoolaha nool ee suuqyada magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheenna Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa aada hoos ugu dhacay qiimaha xoolaha lagu iibiyey suuqyada magaalada Beledweyne. Hoos u dhacan ayaa yimid kadib markii ay yaraadeen gaadiidkii ku safri jiray waddada xiriirisa Hiiraan iyo Galgaduud oo ay ka dhaceen dilal iyo abduub darawaliina, taasina ay saameyn ku yeelatay xoolihii loo qaadi jiray dekedaha magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera. Maxamuud Guuday Bariisa oo ka mida dulaalayaasha suuqa xoolaha ayaa sheegay in dadka ugu badan ee xoolaha iibsada xilligan inay yihiin kuwa ku nool gudaha magaalada Beledweyne ee loo yaqaano kawaanleyda.
Midda beeca markaan ka warramo, beeca beledkaana wax laga gataa. Wax haddaan mujuraatiya oo meelo kale looga yimaada ma jiraan, oo mujuraatiya ama beled kale looga yimaada ama safar kale loo yimaadaa ma jiro, laakiin beledka dhexdiisa ah wax laga gataa, beledka dhexdiisa wax laga gataa. Maqaayadaha ilaa gaadleyda ilaa intii Ilaahay abuuray oo badan oo qalqayahoo beledkan degan, intaasaa wax gadata. Waa sida iyo nabad.
Dhaqdhaqaaq aanan badnayn ayaa laga dareemayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay suuqa lagu iibiyo xoolaha ee ku yaala xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, sida uu sheegay Jeele Xasan Maxamed.
Aad baan ugu mahad celinaya horta Hiiraaweyn, maadaama ay dhaqdhaqaaqa suuqa iyo arrimaha suuqa ay nooga hadashay. Aad baan mahad wax ka gaartaan leeyahay idaacadda Hiiraaweyn. Haddaan ka warramo suuqa xoolaha, suuqa hadda waxa waaye in xooluhu xogaay baryahan luqaaday leeyihiin. Alxamdulilah, ilaah baa mahadda iskale. Awal maryihii hore wax damoonaayo ma leh, waa la keenaayo, waa noqonaya. Hadda bargi iyo shalay iyo maantay hilaac baa noo baxoo hayo xoolaha. Hadda waa la baayacuu hayaa, waa la gatuu hayaa. Ilaahaygi subxaana wa tacaala xaggiisayna nooga timid mahaddaas, ilaahna ku mahadinaynaa. Dagaal beelyadii xogaay saameynay ku yeesheen suuqa, laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda saakay xogaay hilaac iyo shalay iyo maantay hilaac weynaa noo baxaa. Ilaahayga xaggiisayna nooga timid. Annaga dagaal beeladeedka hadda wax dhibaata aan nooma keenin saaka iyo shalay. Awal dhibaata baan haysan jirto, xooluhu maba soco jirin. Saaka iyo maantay hilaac baa noo baxaa. Hilaac Ilaahay xaggiisa nooga yimid. Ilaahay baa awoodda iska leh, Ilaahay baana ku shukrinaynaa.
Qaar ka mid a ganacsatada xoolaha ayaa Hiiraaweyn ugu warbixiyey qiimaha hadda ay marayaan xoolaha sida ariga iyo geela.
Ariga waxa weeye markaan qiimo galo ariga birimada orgoda waxa weeye 60, 50 waa ugu badan. Ariga dubaaxa waxa weeye waa 40, 35, qiimihiisaas waa. Midka ugu hooseeya waxa weeye waa 30, 20, meeshaas waa. Waxa weeye ariga qiimihiisaas waaye. Geela waxa weeye marka waxba si waaye, marka waxa ugu badan 700, 600.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inala socodsiinaya hoos u dhaca markaasi ama hoos ku dhaca ku yimid qiimaha la kala siisto xoolaha suuqyada magaalada Beledweyne. Isbitaalka Hiiraan ayaa waxa uu qaliin casri ah ku sameeyey aabbaha markaasi 70 jira. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Waxaa soo hagaagaya xaaladda caafimaad ee Warsame Xasan Daahir oo ah aabbo 70 sano jir ah. Muddo 8 cisho ka hor ayaa xanuun ka soo wajahay xubinta taranka looga sameeyey qalliinka dabiiciga ee loo yaqaano manual operation, kaas oo fuliyay isbitaalka Hiiraan Specialist Hospital. Aabbo Warsame Xasan Daahir oo la hadlay Hiiraaweyn ayaa ka hadlay bilowga xanuunkiisa iyo hadda, maadaama dhowaan lagu sameeyey qalliin, waxa iska bedelay.
Mar labaad waxaan u mahad celina digtoorka ila tacaalay oo aan farsamadiisa ku caafimaaday aan u mahad celina. Ta labaad waxaan sheega dadka sidaydoo kale xanuunsan oo baadiyaha dhooban ama magaalada dhooban, meesha yaaniba ha ahaato, oo dhibaatadan waan arka hayso, yimaadaan oo ay dakhtarka u yimaadaan oo Ilaahay idankiisa arrintooda waa dhib badan tahay ay xallistaan.
Doctor Cabdulaahi Maxamed Xalane oo ah dhakhtarka fuliyey qalliinka ayaa faahfaahin ka bixiyey nuuca qalliinka iyo waxa iska bedelay aabe Warsame Xasan Daahir.
23-kii January 2021-da, maalin subax 3 saac iyo bar waxaa inoo yimid Aabo Daahir Warsame Xasan oo 70 jir ah, markaana xaalad aad iyo aad u adag ay haysatay oo laga keenay baadiyaha fog meel la yidhahdo Teedaan. Aabbaha waxaa haystay arrin ah kaadidoo ku xirantay muddo, maxaa idhaahdaa, 24 saac ah uusanba kaadinin, soo ii sheegay. Arrintii waxaan u sameynay examination baabaha. Examination kadib waxaan ogaanay in qaybtan kaadi maraynka oo urethraha la yidhaahdo dhagax oo ku xiran yahay ama waxyaaba objects ilaa gudaha waxay markay ku jiraan ma dareemi kartid, laakiin xilligaas inay maaragtay ay xiran tahay ayaana ogaanay. Markii aan ogaanay kadib waxaan adeegsanay, insha Allahu tacaala, qalab iyo farsamo. Ilaahayna waa nagu guuleeyey inaan ka soo saarno without operation, iyadoo wax qaliina ama open surgery la yidhahdo lagu sameynin. Waxaan isticmaalnay, maxaa idhaahdaa, qalab iyo farsamo casri ah. Ilaahayna waa noo fududeeyey, waan ka soo saarnay. Haddii aan si fiican usii qeexo, dhagaxani waxa uu ku istaagay xubinta taranka ee ragga. Waxaan is leenahay waa saddex qaybood: qayb la yidhaahdo glans iyo body iyo root. Saddex qaybood ay kala noqotaa. Marka qaybtan hore lama rabo iyo qaybta hoose oo meeshuu kasoo dhashta lama rabo, meesha dhexe ayuu istaagay oo dhagaxu ku istaagay. Markuu dhagaxii ku istaagay arrintaas, dhagaxuna dhagax aada u weyn badan ayuu ahaa. Waan arki doonaa, waana daawanaysaan insha Allahu tacaala. Marka Ilaaha noo fududeeyey, qalab iyo farsamaan adeegsanay, annagoonan dhaawicin ama aanan la qalin ayaa Ilaahay maaragta noo fududeeyey.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiyare ee warbixintaasi inooga diyaariyey. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si diiran maanta waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb si ay kaga qayb galaan kulanka markaasi uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya in lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan mar kale warbixinta inoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaa uga qaybgeli doono shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana uu uga qaybgeli doonaa shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano, wasiiro, madaxda kala duwan ee gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa in maalinta berita uu shir ugu furmo magaalada Dhuusamareeb, kaa oo lagu hadli doono arrimaha doorashooyinka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen maanta aaska Allah u naxariistay Jenaraal Galaal oo ku geeriyooday weerarkii Hotel Africa. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahiyey warbixinta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay salaada janaasada Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo meydkiisa lagu dukaday masjidka Isbahaysiga ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madax kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa salaada janaasada marxuum Maxamed Galaal waxay kaga qayb galeen gudaha masjidka Isbahaysiga ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marxuumka ayaa ku dhintay weerarkii iyo qaraxyadii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Africa ee ku yaala wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay ayaa le waxay uga baryeen dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay qaar ka mid a dadkii ku nafwaayey weerarkii lagu qaaday Hotel Africa xilli ay ku sugnaayeen gudaha hotelka, islamarkaana waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, ehelo iyo sidoo kale saaxiibadooda qaar.
Allah u naxariistay. Aniga waxaan bartay 1968-dii, isagoo ka yimid akademiya Ruusiya ka yimid, waxbarasho sare soo qaatay. Intii ka dambaysana waa isu dhoweyn, aad baan isu dhoweyn. Waxaan ahayn, wuxuu ii ahay taliye, wuxuu ii ahaa walaal, walaal.
Wuxuu ii ahaa saaxiib lilaahi intaba. Marka waxaan leeyahay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu ka mid noqday saraakiisha ka dagaalantay buu ahaa dagaalkii 64-tii. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii 67-dii. Wuxuu ahaa ninkii dejiyey dagaalkii, wax ka dejiyey dagaalkii u dambeeyey aan galnay, saraakiishii wax ka dejisay ee hogaaminaysay ee taariikhdeeda wax ka qortay buu ka mid ahaa. Wuxuu soo noqday taliye ku-xigeenka ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee arrimaha teknikda. Wuxuu soo noqday wasiirka howlaha guud. Wuxuu soo noqday guddoomiyaha guddiga arrimaha siyaasadda ee baarlamaanka ama golihii dhexe baarlamaanka waktigii kacaanka. Haddii inta ka dambaysana taariikhdiisa waa haysaan, hadda waktigan kuma soo koobi karo, laakiin waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Tiir muhim ah oo taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama taariikhda Soomaaliyeed ama wadaniyadda Soomaaliyeed ama geesinimada saraakiisha iyo aqoontii la dhintay buu noqday.
Ku timid Ilaahay waxaan uga baryaynaa asagana naxariisi janno inuu geeyo, ahalka iyo qaraabadana sabar iyo iimaan uu ka siiyo. Runtii waa dareemi karaa qof walba oo Soomaaliyeed tacsidan tirada badan leh maalin walba aan soo jeedino inay xanuun badan tahay, laakiin hadda inta ugu yaroon awoodno waa intaas. Allah u naxariisto.
Wuxuu ahaa nin runtii wadaniya, mar walba jeclaa dalkiisa inuu u adeego dalkiisa. Cumrigiisa inta badan nin guryo laga dhaxlaya maahan. Wuxuu ahaa nin, maxaan ku idhahdaa, dalkiisa usoo shaqeeyey waqti badan iyo dagaallo fara badanna waa waddanku markuu galayana raggii kaalinta koowaad qaata ayuu ahaa.
Kuwaas waxay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay aaska Allah u naxariistay Jenaraal Galaal oo ku geeriyooday weerarkii Hotel Afriga ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale warbixintii waryaheena Yaasiin Cali Axmed. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay si adag uga hadashay qaraxaasi ka dhacay Hotel Afrik. Waryaheena Shariif Suuriye Xaanshe ayaa warkan inoo haya.
Qaramada Midoobey ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii lagu qaaday Hotel Afrik kadib war-saxaafadeed ay ka soo saareen weerarkaasi. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu sheegay inay ka argagaxeen weerarka arxandarada ahaa ee lagu qaaday Hotel Afrik ee lala beegsaday dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay weerarka. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay weerarka, iyadoo weli ay socdaan dadaalo loogu gurmanayo dadka dhaawacyadu ay kasoo gaareen weerarkaasi. Ha yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in weerarkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo sagaal qof, afar ka mid ahna ay ahaayeen raggii weerarka ku qaaday Hotelka Afriga. Waxaa dadka weerarka ku dhintay ugu caansanaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo qayb qaatay dagaalkii zabanzabankii lala galay dowladda dalka Itoobiya.
Mahadsanid, Shariifa. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu door karoon habeennimadaana Hiiraan Weyn idii haysana waxa uu noqonayaa ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, 29 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax baabuur laga soo buuxiyey, kaasi oo ka dhacay waqooyi galbeed ee Syria, sida ay sheegeen shaqaalaha gurmadka iyo sidoo kale wariyaasha warbaahinta maxalliga ee halkaasi ka howlgala. Qaraxyadan oo ahaa kuwa isxiga ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Asaasi iyo sidoo kale tuulo kale oo 50 kilomitru jirta, waxaana goobaha ay ka dhaceen gacanta ku haya dagaalyahanada mucaaradka Syria oo xulufada la Turkiga. Turkiga iyo sidoo kale dagaalyahanada xulufada la-ah ee Syria ayaa waxa ay gacanta ku hayaan qaybo badan oo ka mida waqooyiga Syria. Goobaha ay ka taliyaan fallaagada ayaana waxaa ka dhaca weeraro soo noqnoqdo, inta badan aysan sheegan amaba aysan jirin cid sheegata. Difaaca madaniga ah ee Syria iyo sidoo kale oo ah kooxda samata bixinta ee ka howlgasha qeybaha ay gacanta ku hayaan fallaagada Syria ayaa sheegay inay ka jawaabeen 11 qarax oo ka dhacay waqooyi galbeed ee dalkaasi tan iyo bilowgii bishii Janaayo ka hor, halkaasi oo ay ugu yaraan ku dhinteen 11 qofa. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka ee Syria ayaa waxa ay sheegtay in hal qof oo Suuriyaan ah la dilay, afar kalena lagu dhaawacay waqooyi bari ee magaalada Hasaas ee gobolka Diyaar, kadib markii xoogaga dimuquraadiga Syria ay hogaaminayaan ciidamada dowladda ay risaas ku fureen dibadbaxayaal dowladda kasoo horjeeda ee halkaasi ku sugnaa. Ma jira wax wada hadal ah markaasi wax hadal ah oo kasoo yeeray ciidamada Kurdiyiinta, laakiin saraakiisha Kurdiyiinta ayaa horey waxay u sheegeen inay ka jawaabayaan.
Ciidamada dowladda oo godoomiyey, waxaana ay dhibaateeyeen xaafadaha ay ku badan yihiin Kurdiyiinta ee waqooyi galbeed ee gobolka Xalab, halkaasi oo ay dowladdu maamusho. Sidoo kalena kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee Syria ee fadhigeedu yahay Britain ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay godoomiyeen aagga Kurdiyiinta ee waqooyi galbeed ee Xalab muddo bilooyin ah, ayaga oona ka hortagaya inay soo galaan cuntada iyo sidoo kale sahayda caafimaadka. Ciidamada Kurdiyiinta ayaa ka jawaabaya ayagoona xayiraad saaray goobaha iyo sidoo kale ay markaasi dowladda maamusho 21-kii maalmood ee ugu dambeeyey. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegaystayaal, habeennimada waa naga inta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa idiin warramay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa warar dadka ku nool daafaha dunida waxa warar dadka ku nool daafaha dunida waxa warar.